Maanta aan heli lahayn bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay shirkadda gaadiidka bajaajlayaasha Geelle Motors TVS ee magaalada Boorama.
Hayday aan la dhibaatoodo oo runtii ciil iyo cadho igu beera waa haybsooca lay haybsooco oo layleeyahay waa gabooye. Waxaan rajaynayaa insha Allah aan go'aan ku qaatay sidaa maanta maxaa hayday lay taageeray ama wax laygu qabtay inaan aniguna insha Allah wax u qaban doono.
Shaqo kastuu galaba gabooyaa tahay ayaa la yidhaha. Anigoon ku istareexa gabooyaha. Inankayguna bilaa shaqadii uu ka maarsamay, isagaana maanta la guddoonsiiyey, isagaana leh oo hantiilo ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa kuu qorshaysan, Cabdisalaan ahaan?
Runtii
Muddo 12 cisho ka hor waxaan nila wadaagay muuqaalka qoyskani oo aan ku soo duubay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aynu dib u milicsano muuqaalka habeenkaasi aan ka soo duubay qoyskani iyo baaqa ay u direen guud ahaanba walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed.
Hayday aan la dhibaatoodo oo runtii ciil iyo cadho igu beera waa haybsooca lay haybsooco oo layleeyahay waa gabooye.
Shaqo kastuu galaba gabooyaa tahay ayaa la yidhaha. Anigoon ku istareexa gabooyaha.
Gobol gobol dhaama male, garashiyo weji baa lagu shaqeeyaa, gacal iyo tol baa shaqeeya.
Dee qabiilkayga ma bedeli karo. Aa, Ilaahay baana ii dooray.
Maanta aan heli lahayn bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Maamo Xaawo Muuse Cali iyo afar awlaadoy dhashay. Waxaan ku soo booqday gurigeeda, isla markaasina waxay warbixin kooban iga siisay xaaladda guud ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin xaafaddeeda, maadaama uu xaajigeedii geeriyooday 9 sanno ka hor. Maanta oo ay ka soo wareegtay muddo gaadhaysa 12 cisho, waxaan ku wareejinayaa bajaajtani oo ay iyagu lahaanayaan. Haddaba mikrofoonka waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdisalaan iyo hooyadii Xaawa Muuse Cali.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, sida wanaagsan ee maxaa ahayde quruxda iyo qiimeynta iyo qadarinta iyo sharafta noogu hagar baxeen, noogu taageereen inay maanta farxadna dareensiiyaan. Runtii waa mid aan shucuurteeda aan koobi karayn, aad baanan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay abaalkiina maxaa ahayday ma ilaawi doono. Waxaan rajaynayaa insha Allah aan go'aan ku qaatay sidaa maanta maxaa ahayday lay taageeray ama wax laygu qabtay inaan aniguna insha Allah wax u qaban doono walaalahayga runtii iga sideyda ahaa moogtahay. Aad baanaad u mahadsantihiin wanaagga iyo taageeraha iyo maxaa ahayday waxqabadka aad ii muujiseen. Waa midaan nii hayo oon nii soo dacaynaya wallahi walaalahay muslimiinta. Aad baan
Maxaa kuu qorshaysan, Cabdisalaan ahaan?
Runtii wallaahi waxay qorshaysan insha Allah kale runtii sidaa maanta laygu qabtay ee lay taageeray inaan insha Allah aniguna ciddii saasoo kale inaan aniguna garab siiyo ayaa ii qorshaysan. Taasi ayaa qodobkayga ugu wanaagsan aan maanta ii qorshaysan uu sidaa yahay oo noqon doono. Qodobka labaad ee soo raacana uu yahay inaan noqonayo qof runtii dadaal iyo runtii maxaa hayday hadday noqoto shaqo aan ku shaqaysan doono bajaajta hooyadayna ugu shaqayn doono hadduu insha Allah Ilaahay idhaahdo. Waxaanan walaalahay weydiisanayaa inay igu soo duceeyaan bajaajta maanta la igu guddoonsiinayo, hooyadayna insha Allah aan xashka ku geyn doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Farxaddan maanta ku jiro Ilaahay iyo inagaba waan ku farxayaa. Walaalahay inagaa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay oon habeenkii layga soo dubiyo maanta aad iyo aad baan maanta uga faraxsanahay. Markaa hooye, waan idin soo wada salaamayaa, aad isoo caawiseen waan idin soo salaamayaa. Ilaahay baana mahadle. Bashaashtaa la isoo guddoonsiiyeyna hooyo iigu soo duceeya, noloshayduna inay nolol ka wanaagsan ay noqoto iigu soo duceeya. Waanan iniga guddoomay, waan iniga guddoomay hooyo, waanan idin soo ducaynayaa. Qurba joog iyo bannaan wixii joogayba waan idin soo ducaynaya. Inankayguna bilaa shaqadii uu ka maarsamay, isagaana maanta la guddoonsiiyey, isagaana leh oo hantiilo ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadaba Ilaahow ii kadab, Rabbiyow ii kadab. Walaalahayna Ilaahay caafimaad iyo sareecan iyo arsaa khayr qabta Allah iigu dhiibo.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska le, suurogeliya wax kastoo suurogala, iyo walaalaha muxsiniinta ee maanta ka soo farxiyey hooyo Xaawa Muuse Cali iyo sidoo kale wiilkeeda Cabdisalaan waxay rajaynayaan inay galaan nolol ka duwan noloshii 12 cisho ka hor, isla markaasina hamigooga iyo hankoodu waxa uu yahay waqti xaadirkan in laga bilaabo inay iyagu noqdaan kuwa dadka caawiya. Waxayna inaga codsadeen inaad ugu soo ducaysaan gaadiidka bajaastaasi oo uu mulkiilo ka noqon doono maanta laga bilaabo Cabdisalaan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.